Bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 12aad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani tiimkeeda iyo qaabkay u dhacayso iyo xilliga la akhrisanayo iyo dhambaalka guud ay diraysaa waa mid runtii aada u unique. Nabiguna calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim uu bari jiray saxaabadiisa, inagoo ummadiisaana inagu waajib ah inaynu baranno oo qaybno oo nolosheenna ay qayb ka noqoto. Ducadani thiimkeedu wuxuu ku saabsan yahay go-aan qaadashada. Waxaynu ogsoonahay sida caadiga nolosheena maalin walba go-aan bayna qaadanaa, every second go-aan bay qaadanaa. Go-aan waxaan ku qaatay hadda inaan ducadan soo duubo. Go-aan waxaad ku qaadatay inaad dhegeysatid, qalin iyo warqadna laga yaaba inaad haysatid oo aad note garaysanaysid ood qaadanaysid ood rabtid inaad qaybtid. Go-aan waxaad qaadan doontaa inaad ku ducaysatid markaad u baahatid, biidnillah. Go-aan waxaan yani go-aamada caadiga ah maalintii, haddaad biyo cabaysid, haddaad cunto cunaysid, haddaad seexanaysid, haddaad dharkaa weydinaysid, haddaad dabadda u baxaysid, haddaad albaabka furaysid, haddaad telefoonka qabanaysid, yacni go-aamo ayaynu qaadanaynaa. Laba shay bay yidhaahaan inta badan way yacni go-aamadaasi kasoo unkamaan: waa aqoonta aad u leedahay qabashada waxaa markaad go-aan ku qaadanaysid iyo ogaalka aad ku qabto saameynta go-aanka aad qaadatay uu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii aan rabo inaan dharkaa weedaysto beritoole, aan ballan leeyahay, waxaa hore aan u kaaweedeeyey dhar oo aan habeen barhkii usii kaaweedeeyey, subaxiina aan ku baxay. Ogaal baan haystaa ama experience ah in dharkaa aan habeenkii sii kaaweedeeyaan sii dhigay, subaxiina aan ku baxay, ay ii save garaysay waqti iyo waxa weeyaan time igaga bixi lahaa inaan subaxii diyaar garoobo, dharkiiyo diyaara intaan xidho, dabadeetana aan horey ka tago, maxaa la yidhaahaa, shaqadeydii. Taasoo laga yaabo markaa inay ii save garayso xataa wadada intaan sii socdo, anigoo waqti badan haysto oo murtaaxa oo niyaddu ii degan tahay inaan meeshii tago. Marka mar waliba laba shay baa xadidaya go-aankaad qaadanaysa, bay yidhaahaan: waa in aad aqoon u leedahay iyo inaad hayso oo taabatay ood og tahay waxaweya saameynta ay leedahay go-aanka aad qaadanaysa, saameynta uu leeyahay. Taasaa fududaysa, bay yidhaaheen, markaa go-aankaad qaadanaysaa inuu mid deg dega oo automatic ah uu noqdo. Ama xaaladda kale ee ah inaanad waxaad markaa go-aan ka qaadanayso aqoonna u lahayn, horena aanay kuu soo marin, laba shay bay ku dhaxal siisaa: inaad time ku qaadatid go-aan qaadashadii oo timeka u qaato ka fikirkii. Wuxuu kaloo kugu hagaa, oo dadkao dhan kuma hagay, dadka qaar ku hagaa, in yacni faa'iidooyinka iyo khasaaraha markaa aqoontaada intay leeg tahay adigoo ku qiyaasaya aada isbarbar dhigtid oo tiraahid: markan haddaan go-aan ka qaato ama qaabkan u qaato, faa'iido noocmaaba iga soo gaadhaysa, inta maxaa khasaaraya? Taasaa ku dhaxal siinaysa mar walba. Markaa labadaa arrin baa labadaa bedelaya, iyadoo markasta ay ku xidhan tahay aqoonta iyo ogaalka aad u leedahay go-aanka aad markaa qaadanaysid. Waxay dhahaan informed decision waxaad samayn kartaa ama go-aanaad ka fikirtay markaad si critical u fikirtid, si intiqaadi aad u fikirtid, markaad dhaliili kartid xataa fikirkaaga laftarkiisa, ad oran kartid: okay, waxaa markaan saa u sameeyo ama qaabkaa sameeyo ama xilligaa sameeyo, maxaan ka dhexli karaa? Maxaan khasaaraya? Maxaan faa'iidaya? Siduu ii saameynaya? Siduuna ii saameynayn? Maxaa ii saameynaya? Xataa dareemadaada aad hoos u eegeysid. Inta badan waxay yidhaahaan dadka waxyaabaha laga yaabo inay limit gareeyaan ama ay koobaan ama ay xadidaan awoodda ay ku qaadan karaan go-aan wanaagsan waxaa ka mid ah inuunu qofku haynin xog ku filan. Waxaad go-aan ka qaadanaysa inaanad xogba u haynin, aqoon kugu filan inaanad haysanin, taasina cabsi bay ku gelinaysaa. Waa arrinka labaade in uu jiro degdeg iyo dabaka warwar, inuu qofku isleeyahay deadline baa kaa dhacaya, waqti baa ku dhaafaya, fursadan oo kale weligaa heli maysid, ku dhaqso, ku dhaqso. Taasina waxay limit garaysaa ama ay xadidaysaa inaad go-aan macquula oo waxa weeyaan rasiina aad qaadatid. Waxaa kaloo iyaduna daah noqoto inta badan daboosho inaad go-aan saxa qaadatid caatifadaada oo sababta labalabac ama baqdin ama dhaqsiyo. Haddii jacaylku hayo oo kale ood rabti inaad go-aan qaadatid, waxaa laga yaabaa qofkani inaad judge garaysid shakhsiyadiisa, diintiisa, qaabkiisa, fikirkiisa, waxbarashadiisa, waxhaysashadiisa, adaabtiisa, waxaasoo dhan inay daboosho, maxaa la yidhaahaa, dareemada laabtaada hadheeyay oo qofkan waan jeclahay, taasi intaasaa igu filan inaad tiraahid. Haddii dhegtaana Injiil lagaga akhriyo, taana Towraad lagagu sheego, waxaa laga yaabaa inay taadun kuu qumanaato, because caatifadii ayaa qaalib ka ah. Saasi leg haddii nacayb uu kugu jiro oo shirkadda aad qof ku wada jirtaan amaad rabto inaad go-aan qaadatid oo dadka markaa wax la saxeexanaysa qaarkood aad nacab tahay, discrimination baad keenaysaa iyo dadkii waxaad odhanaysaa: ma doonayo qofkaa inaan waxaa la sameeyo. Marka yani waxaa laga yaaba wax badanoo Faa'iido badani ay kaaga iman lahayd inaad dib uga joogsato, because mar walba waxaa qeyb ka ah oo kaa hor istaagay inaad go-aan saxa qaadatid nacaybkii aad dadka u qabtay oo tiraahid "Ma iiga joojiya, ma rabo." Waxaad iska aaminaad, aad iska aamintay oo dani baa kaa hor istaagaya. Marka si critical umaad fikirin labada mawaaqifba. Waxaa qeyb weyn ka ah go-aan saxa inaad qaadan weydid waa caatifadaadiyo marna negative ahayd, marna positive, too much positive oo weliba dee adigii ku dhahwacaysa ahayd. Waxa kale oo qeyb ka ah, bay yidhaahaan, inuu qofkiis canaananayo. Tusaale ahaan, haddii go-aanaad rabtid inaad qaadatid, laakiin dadka go-aankaa kugula jira ay yihiin dad horey laga yaabo inay si uun kuugu galeen, ay abaal kuugu galeen, aad aragta laakiin go-aankaasi inuu saameyn adiga negative kugu leeyahay, laakiin uu kulaba dibleynayo, maxaa la dhahayey, waxay kuu galeen ama wax horay hore kuu gashteen. Waxaa laga yaabaa inuu xishood iyo qofkaasi beri horu waxa weeyaan abaal ii galay inaad naftaada ku dhaawacdid oo go-aan saameyn ba-an oo negative ku yeesha noloshaada aad qaadatid. Waxaa kaloo qeyb ka ah cabsi, inaad cabsanaysid oo aad is leedahay yani aad ama waan ka cabsanaya waxaan inaan qabto, haddana aad qabanaysid un, ama pressure dabadeed uu jiro oo aad cid kale iska dhisaysid, ama faamilkaaga aad iska dhisaysid, asxaabtaada aad iska dhisaysid, jaarkaaga aad iska dhisaysid, dadka shaqadaada aad iska dhisaysid, oo is leedahay ha lagu arko inaad qof go-aan qaadan karaya tahay. Laakiin dareemada qaalibka iyo gudeed waa dareemo cabsiyeed oo egogaagii iyo qabkaagii baa ku maamulaya oo markaa ku seejinaya inaad go-aan saxa aad qaadatid. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu hor istaago inaad go-aan saxa qaadatid, bay yidhaahaan, self confidencekaaga ama kalsoonidaada nafeed inay hoos jirto, oo waxaa laga yaabaa inaanad adigoon siba wax u eeginuun wixii ugu horreeyey, thoughtkii ugu horreeyey maskaxdaada kusoo dhacayuun inaad ku dhaqaaqdid. Waxyaabo fara badan baa markaa qofka ka hor istaagay inuu go-aan saxa uu qaato. Marka waxay idhaahaan, horta awal shay waa in aad isweydiin kartaa diiradaadu maxay saaran tahay, intee in leeg buu ku saameynayaa go-aankani? Haddaad wax khasaaraysid, intee in leeg baad wax khasaaraysaa? Waxaad faa'iidaysid iyo waxa aad khasaaraysid keebaa badan? Intee in leeg baa waxa weeyaan uu go-aankani aad adigu ku danaysanaysa ama dadka kale ugu danaynaysa, ama si fair oo cadaaladi ku jirto aad go-aanka intaad u qaadatid, adiga oo waxaweyaan miisaamayo oo dhinac walba ka eegayo, rogrogaya arrintii aad qaadan kartaa? Intee in leeg baad naftaada run u sheegi kartaa? Intee in leeg baad isweydiin kartaa, bay yidhaahaan, su-aasha ah waxa weeyaan: waxaanan doonaya maxaan u doonayaa? Yay dani ugu jirtaa? Niyadaydu waa sidee? Halkay kasoo unkamaysaa niyadaydu? Maxay ku qontataa? Ma cabsiba? Ma qabba? Ma nacayba? Ma jacaylbaa iga xadbatay? Ma dad kalaan iskaga dhisayaa? Maxaa ii dana? Long termka miyaan eegayaa? Ma wax dhown baan ka fikirayaa? Ma qof cabsanaya baan ahayo halkiisaasun raba inaan taagnaado? Dad fara badan waxaa laga yaaba noloshooda inaanay go-aanba qaadanin. Soomaalida waxay tiraahaa, "Bartiyaqaan bari uma korodho." Noloshiisaba wuxuu doonayaa inaanu go-aan qaadanin, wuu baqaya, waxaase bilay dhacaan, bilaa halkan ka dhacdaa, bilaa saa la noqdaa, bila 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 bila. Marka go-aan ma qaadan karo qofkaasina. Waxa kale oo iyaduna caa'iq noqota timeka. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay da-dooda, alla imika malaha qof weyn baa tahay, imika saasaa roonayd, in standards bulshadu ay meel dhigatay inay ku go-aan qaataan ama ku go-aan qaadan waayaan. Marka waxyaaba fara badan baa qofka runtii ku hor istaagi kara in uu go-aan saxa qaato. Ducada markaa aynu qaadanayna maanta, aynu baranayna, ducaa listikhaara. Nabigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim saxaabadiis waxay dhahaan wuxuu noo bari jiray siduu yani suuradda qur-aankaa noo baro ayuu istikhaarada noo bari jiray. Taasina waxay ku tusaysaa yani muhiimadda ay leedahay inaad istikhaaraysatid. Bani aadamka markaad la tashanaysid waxaa la yidhahaa shuura, whereas Ilaahay markaad la tashanaysid waxaa la yidhahaa istikhaara, yani waxii khayrku ku jiro ayaad rabtaa Rabbigu inuu kuu dooro. Nebigu wuxuu yidhi, qofkiin haddii arin idinla soo gudboonaado oo arrinkaasi qalbigaaga intuu fuulo aad garan weydo, talow go-aan ma ku qaadataa, ma qaadan weyda, ma khayrba, ma sharba, sidee wuxuu dhici doonaa, 100 su-aalood ay ku yimaadaan, laba ragcadood tuka buu yiri oo sunno ah, aan ahayn faralka. Markaa ku ducaysa ducadan. Culimadu waxay isweydiiyaan, ducadan marka lagu ducaysanayo, ma salaada dhexdeeda lagu ducaysanaya, qofku markuu salaamo naqsado, intaanu salaamo naqsan ka horba ku ducaysanaya, mise salaada gadaasheeda markaad ka baxdid? Marka raajixu waxa weeyaan inaad salaada markaad ka baxdid aad ku ducaysatid. Ducada waxay odhanaysaa: Allaahumma Inii astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taclam walaa aclam wataqdir walaa aqdir waanta callaamu alguyuub. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamr. Halkaa markuu qofku marayo wuxuu magacaabaya arrinkiisi. Tusaale ahaan guri aan iibsaday aan ku ducaysanay, allaahuma in kunta taclamu ana hada albeyt baad oranaysaa, khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii fayasirhu lii thuma baarik lii fiih, wain kunta taclamu annahu sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii fasrifhu cannii wasrifnii canh waqadir lii alkhayr xaythu kaana thuma ardinii bih. Micnaha aan dul istaagno marka. Allaahumma, Allahayow, tawxiid aluluhiya, ilaah kale oo aan baryaa ma jira bay ka dhigantay. Allaahumma, Allahaygow, ilaah kale malihi. Innii, anigu waa anaa kuu baahane, astakhiiruka, waxaan kaala tashanayaa, weliba khayrka aan ku weydiisanayaa oo aan kugula tashanayaa, bicilmika, aqoonta aan kugu ogahay inaad leedahay oo aad ku koobtay arrinka aan kaala tashanayo khayrkiisa iyo sharkiisa iyo waxaweyaan aad og tahay xataa waxa ka dhalan kara. Waastaqdiruka, waxaan kugu awood weydiisanayaan awooddaada ugu tiirsanahay, biqudratika, yacni awoodda aad leedahay arrintaa inaad fulisid, inaad sahashid, inaad suurto gelisid, inaad waxaweyaan aad igu saacidid ood igu gacan qabatid hadday khayr ii leedahay, iyo awoodda aad ku leedahay hadday shar ii leedahay inaad iga joojisid oo wax ka khayr badan aad iigu bedeshid. Waastaqdiruka biqudratik. Wa as'aluka, waxaan kaloo ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa galladaada iyo dheerigaaga ayaan ku weydiisanayaa. Xataa waxaan doonaya hadduu khayr ii noqon waayo oo waxa weeyaan aan seego, waxaan ogahay khasaa'intaadu iyo dheeraadkaaga iyo kaydkaagu inaanay dhammaaninoo aad adigu wax kaloo ka khayr badan intaad iigu bedesho waxweeyaan aad igu kaafinayso. Fa innaka, Rabbiyow, adigu taclamu, waxaad og tahay wax kasta, anigu waxba ma ogi, walaa aclam. Marka waxaad ka xuub siibanaysaa aqoontii. Mar hore maxayn soo sheegnay? Yani qofka dadka aad la tashanaysa laba shay ama arrinta aad ku tashanayso laba shay unbaa nidhi ayaa salgoynaya. Waxaa sargoynaya aqoonta aad u leedahay iyo experienceka aad u leedahay, ogaalka aad arrinkaa ku haysatid, iyo inaad la soo kulantay arrinkanoo hore dhacay iyo saameynta uu kugu leeyahay. Taasaa kuu sahlaysa inaad go-aankaad qaadataa automatic noqdo. Now, fa innaka taclamu, Rabbiyow, arrinkan aan kaala tashanayo iyo arrin kasta aqoonta aad u leedahay baan kuula tashanaya. Waxaan kaloo qirayaa walaa aclam, anigu inaanan aqoonba u lahayn. Wataqdir, Rabbiyow, awood baad u leedahay arrintan, walaa aqdir, anigu awood malihi. Ama awood baad igu siin kartaa inaan fuliyo oo uu ii suurto galo, anigu se awood isma siin karo ayay ka dhigan tahay. Wa anta, Rabbiyow, adigu callaamu alghuyuub, waxaa tahay Rabbi ogsoon alghuyuub, wax kastoo qarsoon. Alghayb waa waxa dahsoon inaga qarsoon, indhaheenu aanu qaban aanay qaban karaynin, cilmigeenu aanu gaadhi karayn, aqoonteenu aanay waxweyn u babaxdhigi karayn. Markaasuu qofku wuxuu odhanaya: Allaahuma, Allahayow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, ana hada alamr, in arrinkani. Markaa waad magacaabaysaa arrinkii, ma guribaa, ma safarbaa, ma waxbarashaa, ma qofaad la saaxiibaysidbaa, ma shirkadaad furanaysidbaa, ma midaad guursanaysidbaa, ma ayan kaan wuxuu doona ha ahaado. Rabbiyow, arrinkaasi haddaad og tahay, macnaheedu maaha in la shaki gelinaya aqoonta Ilaahay. Marka laba arrin la kala dooransiinayo baad leedahay, arrinkaa haddaad ka og tahay inuu arrinkaa ka khayr badan yahay, ya khayran lii, haddaad ogtahay inuu khayr ii leeyahay fii diinii, diintayda igu saacidayo, aanu iga khalkhalgelinayn, iga shubuhiyo shaki gelinayn, wa macaashi, arrinkaasi inuu khayr ku leeyahay adduunyadayda ku noolaanshiyaheeda, wa caaqibata amrii, iyo inaad ogsoon tahay, haddaad ogsoon tahay, waad ogsoon tahay inuu arrinkaa kale markaan barbar dhigo uu cidhib dambeedka arrinkayga arrinkanaan ku weydiisanayaa khayr iiga leeyahay, fayasirhu lii, Rabbiyo ii fududay, thuma baarik lii fiih, fudayd keliya maaha, weliba ii barakay. Wain kunta taclam, yani Rabbiyo ii fudude, ii barakay. Waxaa laga yaba waxyaaba fara badan inta laguu fududay in barakadaba laga qaado, soo qaban weydid. Waxyaaba badan waxaa laga yaaba inta laguu barakeeyo in fudaydkaba laga qaado, kugu adkaadood farahaba ka qaadid.
Marka wain kunta taclam, Rabbiyo haddaad og tahay, annahu in arrinkaasi sharun lii, sharu ii leeyahay, fii diinii, diintayda inuu shar ku leeyahay, wa macaashii, qaab nololeedkayga iyo noloshayda adduunyo inuu shar iigu leeyahay oo iga cakirayo oo muruge iyo hami iyo qami iyo hurda seexan waa iyo isceel kaambiyo inaan farta dhexda ka qaniino uu ii horseedayo, wa caaqibata amrii, Ilaahu cirib dambeedkayga oo dhanna inuu saameyn ba-an oo negative ku yeelanayo haddaad og tahay, waad og tahay, laakiin marka arrinkaa kale loo barbar dhigo, fasrifhu canii, Ilaahayow iga kaxay, ibaal mari, Ilaahow ibaal mari, wasrifnii cani, aniga laftarkaygana ibaal mari, wasrifnii cani. Waxaa ku guda jirta, waxa laga yaaba waxyaaba fara badan markuu Ilaahay ku baal mariyo in weli qalbigaaga uu kasii lusho arrinkii. Alla berigii waxaa haddaad samayn lahayd, alla qofka haddaad guursan lahayd, alla guriga haddaad degi lahayd, alla majorka haddaad jaamacadda qaadan lahayd, alla haddaad fasalkaa geli lahayd, alla haddaad dalkaa tegi lahayd, alla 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 alla. Ilaahayow intaana qalbigayga kaba fuji, wuxuu haddaanu khayri lahayn iga masaxba. Waxay kutusaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonana inuu isagu sugo, wuxuu doonana inuu isagu qoro. Yamxuu maa yashaa wayuthbitu maa yashaa. Marka waxaad leedahay waqadir liya alkhayra, Rabbiyo ii qadar oo iigu bedel wixii markaa aad baalmarisay wax ka khayr badan, xaytu kaana, meeshuu doono markaa ha jooga waxaasi, thuma ardinii bih, markaa igu raali ahaashiyasi, igu raali geli. Laga yaabaa inta Ilahay wax kugu bedelo inaad wixii hore uunu sii hanqal taagayso, un qof cirba taagsanayo un halkaas unaad sii eegayso, laakiin waxaad leedahay wixii i baalmari, dabadeed wax ka khayr badani sii, meeshuu doono waxaa khayrka badani ha ka imaadee, dabadeed igu raali geli oo isii contentment iyo xasilooni iyo deganaashiyo aan waxan waxaweye ku iimaansado. Ya marar badan marka dadka bani aadamka la tashanaysid, waxaa laga yaabaa qofka kula tashanaya in laba arrinba ay limit garaynayaan oo xadidayaan, inaanu aqoon badan ba u lahayn waxaad kala tashanaysid, awoodna inaanu u lahayn haddii xataa wax kaa khaldamaan taladii aad tala xumowdid inuu wixii kuu hagaajiyo. War caano qubtayba dabadeed la qabay buu ka odhanayaaye, haaside way dhacdaa. Laakiin tacaala Allahu culuwan kabiira, Ilaahi subxana watacaala arrinkaad kala tashanaysid aqoonna wuu u leeyahay, awoodna waa u leeyahay, awoodna he waa u leeyahay. Waxaa laga yaaba dadkaad la tashanaysid in haddaad tusaale ahaan contract shirkadeed soo qaadatay oo kale, qofkaad la tashanaysidba inaanay taladani ma sax bay noqon doontaa ma khalad bay noqon doontaa, qofkani ma dhabarkuu kaga jabi doonaa mise uu ku faa'iidi doonaaba, inaanu ka fekerin shilimaadka erya intaad siinaysiduun inuu ka fekero intaasi ay u muuqato. Laakiin Ilaahay waa qani, waxba kaama rabo, adiga u baahan oo u faqiira, marka maslaxad iguma jirto, Ilahay adiga maslaxadaadunbuu hagaajinaya. Haddii wax kugu seegaan taladaa xataa markaad qaadatidna, qofka bani aadamkaaad la tashataa waxaa laga yaabaa inuu meel kale wax kaaga keenin, waxaasiiba wixii masaas u noqday, ha wallaahi dee way dhacdaan buu ka odhan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay maqaaliid iyo kayduu kugu kabi karo oo waxaan qalbigaaga iyo dhegtaada iyo maskaxdaada iyo waxa weeyaan adigoo dhan aanad filan inuu kugu bedelaba. Marka aadaabta ducadan aad ku ducaysatay waxaa qurux badan inaad fahamtid isduldhigga ay leedahay. Marka hore waad soo weysaysatay, waa tukatay, gacmahaad kor u taagtay, Ilaahay waxaad u qirtay aqoon, waxaad u qirtay awood, waxaad u qirtay gallad iyo dheeraad inay waxa weeyaan uu kayd uu leeyahay adduunyada inuu gacanta ku hayo. Waxaad u qirtay ood ka xuub siibatay inaad adigu aqoon leedahay, isagiibaad u tiirisay aqoon oo dhan. Markaasaa haddana waxaad tiri anigu ma awooda, adaa awooda. Markaasa haddana waxaad qirtay inuu callaama alghuyuub yahay. Markaasaa tiri Rabbiyo ii kala door labada arrin, Ilaahow diinteyda iyo adduunyadayda iyo cidhib dambeedkayga oo aakhiradayda leh intaba waxaad tiri Rabbiyo waxaas igu khayr la ii door, wax alla waxaad ka tagtay haba yaraatee ma jirto. Yani ducadaasi saas iyo saas markaad fiirsatid erayadeeda iyo qaabkay u dhacaysa iyo tiimkeeda iyo say isu daba socoto, waa cajiib, waa hee, waa cajiib. Haddaad u fiirsatid marka hore qofku wuxuu leeyahay astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratik. Wuxuu horreysiiyey cilmigiisii, markaasaa wuxuu dambeysiiyey awooddiisii. Markaasaa haddana qaybta dhexe ducada wuxuu leeyahay anta taqdir walaa aqdir wa taclam walaa aclam wa anta callaama alghuyuub. Sababtoo ah khayrka markuu qofku weydiisanayey wuxuu ku bilaabay qadarka iyo awoodda Ilaahi subxana watacaala uu leeyahay inuu qofkani ku kaabo oo ugu suurtogeliya arrintii, waa khayrkiisii. Sharkana wuxuu dambeysiyey qadarkii oo cilmigiibuu horreysiiyey.
Sababto waxaad doonaysaa marka hore inuu Ilaahay sharkii ku baalmariyo, markaa ka bacdina waxa weeyaan meeshii dambe ee sharkaasi ka baxay uu khayrkuugu bedelo. Marka ducadaasi qiimahaas ayay leedahay, ducadaasi qiimahaas ayay leedahay. Allaahuma inii astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taclam walaa aclam wataqdir walaa aqdir waanta calaamu alghuyuub. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamr khayru lii fii diinii wamacaashii wacaaqibata amrii fayasirhu lii huma baarik lii fiih, wain kunta taclam annahu sharu lii fii diinii wamacaashii wacaaqibata amrii fasrifhu canii wasrifnii canh waqadir liya alkhayr xaythu kaana huma ardinii bih. Dad badan waxay idhaahaan niyaddaa ku degaysa, waad riyoonaysaa. Qofkii Ilaahay riyo ku tuso wixii uu hagaagay waa fadli Ilaahay xaggiisa ka yimi. Laakiin haddii xataa arrinkaa aad doonaysa aad heli weydo, khayr waxaa kuugu filan inaad Ilaahaagii waaxidkaa la tashatay ood isbarbar aad waxaweeyaan gacmahaaga aad hoos dhigatay oo si sharaf leh aad ula hadashay. Ilaahayna kuma hoojinayo ducadaasi inay waxaweeyaan ay habaa noqoto, ha sugin. Marka waa muhiim ducada in la barto, Ilaahay lala tashto, arrinka loo barbar dhigo, la ogaado Ilaahay wuxuu ku taliyo iyo wuxuu qadaro iyo wuxuu soo gooyaa inay xikmad iyo wanaag iyo cilmi iyo awood ay ku qotomaan.